Kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaro oo idinkaga imaanaya stuudiyaha SBC ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa inala socodsiin doona warka intaan ku guda jirnaa. Qodobada warkayga ugu door korona waxaa kamid ah: Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowlada federaalk Soomaaliya oo heshiis ka gaaray in ay dalku ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sanada 2020-ka. Xuska sanad guuradii 41aad ee asaaska ciidanka qalabka sida ee Jabuuti oo lagu xusay magaalada Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay culimaa udiinka Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo baaq nabadeed u diray dhinacyada isku haya gobolka Sool. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: ku dhowaad 200 oo qof oo lagu laayay qarxii folkaanada ee dalka ka dhacay Guatemala. Iyo dowladda Itoobiya oo dhul lagu maransanaa siin doonta dalka Eritrea. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door koronaa. Iminkana kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiisa.